Dufcadda sideedaad oo ka qalin jebisay jaamacadda Sool University ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka dhacday hoolka jaamacadda, iyadoona ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sool, waxgarada, guddoonka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Sool University, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waalidiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Sool University oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddu, iyagoona hambalyo u diray ardaydan qalin jabisay maanta.
Marka koowaade, jaamacadaha taariikhdeedii hore dib loo fiiriyo, Islaamkaa laga dhigay, waxayna ahaayeen jaamacado ku salaysan baahida dadka, dadka iskale baahidooda. Jaamacaduhu inay u ekaadaan jaamacado cid kale leedahay maayo, waa inay noqdaan kuwo u adeegaya oo baahida dadka halkan jooga ee ku nool ka jawaabaya, ee aan ku mashquulin u ekaanshaha wax cid kale ay leedahay. Taanoo ka hadlaya, waxaan u baahannahay jaamacadaynu ku aadino wixii nolosha dadka dhisaya, cimriga dadka wanaag ku kordhinaya, nabadda qayb ka qaadanaya, waxsoosaarka qayb ka qaadanaya. Deegaankeenu waa hodan dad ahaan iyo dhul ahaanba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarada, marti sharafa.
La qaadano farxadda dhalinyaradaas dhammaysay first degreegii ama tallaabadii u horreysay ee waxbarashada. Farxadda kadib, waxaan leeyahay dhalinyarada, waxbarashadu sideedaba waa wixii qalbiga gala.
Halganka waxbarashada gobolladani inta aan ka ogahay wuxuu soo bilaabmay shirkii ugu horreeyey oo Cabdirasaaq aanu isugu nimid, waa halganka waxbarashada ee 2000 bay ahayd.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo dhallinyarada runtii aadka quruxda badan, hooyooyinka iyo waalidka, aabbayaasha quruxda badan runtii aad iyo aad ugu soo tabcay.
Qalin jabinaysa ay farxadda ula qaybsadaan. Waxaan kaloo mahadcelinaya macalimiin.